That the brothers on the rise.
My name is Sheikh Magaji. Magaji.
Xoogaa magaciis.
Yeah, I'm from Nigeria. Is no one, in this life, if your destiny, everywhere you can go. So you can't choose your place. Only God knows your destiny. No matter how the situation of the country, so you have to believe in yourself, trust in Allah. He's the only one can protect you. So the management just need me and they saw me, they see thinking like that I can help the team, you understand? Yeah, I see the people, they are very nice people, you understand? They love ourselves, I'm in Muslim country, they love ourselves and they love even the foreigners. So I like the so that's the sense of me to come here to help the team because I know their condition. That's why I'm here to help the team because I'm not happy the way they need me. I can't say no. I have to help the team. That's why I'm here. So I'm ready to help the team.
Sheegtay. Ay macalimo. Runtii waa ku dhowahay page-ka macalinkayga Macalin Saalax. Waxaa farxada ii tahay inaan page-kan ka soo muuqdo. Waxaan ku jirnay kooxda five games oo aad u adag ayaan soo marnay. Alxamdulilah, bil barakeysanaan galnay kooxda diyaar garow waa qabanay. Waxaan rajeynayaa insha Allah teembadii hadda tiimku ku bilowday inaan ku dhameyno insha Allah inta game noo dhimo. Macalimo, shaqa markii la soo qabto bandhigeeda intaa laga arkaa, walow 100% shaqadaan soo qabanay kulli muuqanin, laakiin 75% waa aragnay kooxda adkeysigeeda. Gameka nagu soo fojahan ansixina insha Allah. Wallahi waxaan kooxda ku soo biiray laba ciyaartoy cusub, strikerka iyo nin kalena midfield ah. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in game kale ciyaarta la qabsado. First game oo gool uu dhalishay gamekiisa ugu horeeya. Marka farxadee noo tahay insha Allah.
Maasha Allah, hambalyaan ku leeyahay, adankaaga mahadcelina, horumar wacan ku leeyahay insha Allah.